Waxaan ku raali garaynaynaa shirka Xamar ka dhacay, shirkiisa kale gobolka Hiiraan aan ka qabanaynaa soonkoo la
Guursadaan way isgaabtay aysan isku yihiin sida hadda aad maqlaysiin. Marka dad la kala tagi karo.
Waa kulan raaligelin ah oo ay maanta ku qabteen gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxgaradka iyo sidoo kale odayaasha beesha Ismaan Adeer ee Beelweynta Makane. Odayaashan ayaa raaligelin buuxda ah ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeeray Maxamuud Maxamed Saxane oo ah shakhsi isku sheegay in uu yahay afhayeenka beeshan. Maxamuud Maxamed Saxane ayaa dhowaan ka hadlay hadal kala qaybinaya beesha Nabadoon Daawud Yuusuf iyo sidoo kale Yuusuf Sheekh Nuur Ibraahim Food Cadde iyo qaar ka mid ah dhallinyaradii ka qayb gashay kulankan ayaa Shabeelle ugu warbixiyey dhibaatada ka dhalan karta kala qaybinta beesha.
Beeshan islama wada qabto oo dhammaan afar Makana wax raalli ka ah ma jiraan, laakiin in yar oo dan khaas ay wataan waa oo ujeeddo kale oo wax ay siyaasadaynayiin waa. Insha Allah annaga waa ka gudubnay waqti wax la siyaasadeeyo, maxaa yeelay afar Makana way wada dhalatay, wayna isla dhasheen. Ilaa hadduu kuu diidinna waa xududo mukay, way isguursadaan, way isgaabtay aysan isku yihiin sida hadda aad maqlaysiin. Marka dad la kala tagi karo ma aha. Marka dadka khaaska ah ee ujeeddada danta gaarka leh, runtii waxaan u soo jeedinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Horta walaalkay Isma Adeer ama Makane intaan raalliga ka ahaynbo, runtii raalligaraantayna raalligareen walaal jiro waa waxaan kaafilayay waaye. Annagana reer Kuusana haddaan nahay waa inaan qanacnaa, waa inaan sabirnaa. Haddaan curdnahay waa nugul xaaraa, waa nugul kaadinaa. Inaan mar walba ka shaqayno sabirka oon aan dulqaadanno, maxaa yeelay qowmiyad dhan qof qaldan ama laba qaldan waa laga heli karaa, laakiin inaan aragna qaladkooda waajib ah. Marka reer Kuusan waxaan ka rabaa oo aan qaadanay, rabaa maaha, waan qaadanay haddaan curudka nahay raalligaraantii aad noo samaysaan, adooga Cismaa ha noqoto iyo inta kale Makane, annaga midnimadooda dad noogu jirto insha Allah siyaasadna.
Waa kuu keenay, waxaad raalli ku ahaanaysaa 114-ta Qur-aanka cadadiisa. Curudna waa tahay, culummona waa tahay, dulqaadkeeda inaa yeelatidaa lagaa rabaa. Waxaan ku leenahay Cismaa Adeer, intii wax matali laheyd ama wax soo qaadi laheyd ba hambalyaan kaaga wadnaa, nabadoonadan kaaga wadnaa guddoon, madaxdan kaaga wadnaa guddoon, jilibdheertan kaaga wadnaa guddoon. Cismaa Adeer hambalyadiisa inna loo soo dhiibay inta badan annaga waa madaxdeenaas aa noo soo dhiibtay, culimmadeenaa noo soo dhiibtay, uqaasheenaa noo soo dhiibtay, waxgaradkeenaa noo soo dhiibay. Intaa ku har intaan in la soo diray waa Cismaa Adeer soo diray. Raalli ahaada, 114-taa sugaan idin eh. Waxaan leenahay nabadoonkii Xamar, nabadoonkii Guudow Makane, waxaan kaa rabaa bolojeeska bixi. Anagoo ku hadlayo magaca ciidamada Macawiisleyda gobolka Hiiraan ee beesha Makane, raalli ku ahaada tan ciidanka, raalli uga ahaada nabadoonada, raalli uga ahaada madaxda, raalli uga ahaada adoogi kuusan oo curudkiyaa tahay, culimadiyaa tahay, raalli.
Isla ma laha, waa dhacaa, muxuu u dhacay sameehina, maxaa laga qabtaa la yidhaahdaa. Qaladka mala meesha ama dadka arkayaanba ma qabo. Aragtida aan qabnaa waxay tahay qaladkaasi waa galnay reer Cismaan Adeer haddaan nahay. Saddex sifo ayaanu ku caddaynayaa. Marka koowaad, walaalkaa Kuusane sababta aad ugu yeeri waysi, manaa inuu u yeerin ee ahayd loogu yeeri waayey maxay tahay? Waa qaladka koowaad haddaysan meesha wax ku jirin. Marka labaad, adigoo fadhisid gogoshiina dhigtay in wax laga sheega markay noqotay, sababtaad aad ku istaaji wayseeni maxay tahay waaye. Haddana tan saddexaad, waa dhacday, waa la duubay, in la jaro maxaa loo yeeli waayey? Haddana wax la awood waa in laga jaro. Saddexdaas sifaba macnaha qaladka waxaa ku leh Cismaan Adeer. Ninka hadlay ankee ma aha. Haddaadan raalli ka noqonin adiga ma meel mari karaano. Marka codkeenna iyo markaas markay dhegaystaan raalligaranteenna, walaalaheen raalli ha ku noqdaano.
Arrintaasi haddaw Alla idmo, annaga waxa waaye raalli kama nihin, mana ka noqon doonno. Waxaan u sheegaynaa walaalahayno, Makanne waa afar odi, waa Tolweyn iyo Badhaal. Tolweynaan isku nahay. Inaan gaf u geysanno oon gafno oon u gafno raalli kama nihino. Waxaan ka rajaynaynaa reer abtigey waa curudkaynii, waan ku xaaraynaa, waa ku kaadinaynaa, raalli ha naga ahaadaana boqol.
Waxaan ka raaligelinaynaa uma qabno waxyaalahan la sheesheegaa 114-ta Qur-aanka caltiisa subeen u ah. Marka walaalahayna heer Kuusane intaas raalli ha ku noqdaano. Annaga waxyaalahan la sheegaa raalli kama nihin, mana ka noqon doonno insha Allah. Wabilaahi towfiiq.
Si kastaba ahaatee, hadalka ka soo yeeray Maxamuud Maxamed Saxane.
Ayaa dhaliyay cara aad u xoogan, iyadoo islamarkaana waxgaradkii odayaasha beesha Ismaan Adeer ay maanta ku qabteen gudaha magaalada Beledweyne kulan raaligelin ah. Liibaan Suubane Daawuud, TV-gii Raadiyaha Shabeelle, Beledweyne.